Toddobaadkii hore Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu cilaamiyey shirka Golaha Amniga Qaranka, kaasoo qabsoomaya maanta oo ah 18-ka Sebtembar. Shirkaas waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigi doonaa kiiska Ikraan Tahliil. Haddaba shirkaas maxaa ka soo bixi kara iyadoo uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha? Haddaba qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan shirkaas Golaha Amniga Qaranka.
Shirkaas Golaha Amniga Qaranka ma qabsoomi karo, sababtoo ah taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin ayaa dib loogu celiyey Turkiga, taas oo uu hayay xogteeda iyo informationka ku saabsan gabadhaas. Marka sidaa daraaddeed ma qabsoomi karo iyadoo uu ka maqan yahay xubintii xogta Ikraan Tahliil haysay uu ka maqan yahay. Marka sidaa daraaddeed shirkaasi inuusan qabsoomayn ayay 99% u badan tahay. Marka annaga haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu rajaynaynaa nabad iyo isu tanaasul iyo isfaham inuu ka dhex dhasho madaxda dalka, gabadhaana xaqeeda loo raadiyo, doorasho la aado, siyaasadda laga dhex saaro, loona daayo garsoorka Ikraan Tahliil barnaamijkeeda iyo xogteeda. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble inay heshiiyaan oo dadka shacabkaana u turaan ayaan rajaynaynaa, saan jecelnahay. Haa, waa loo heli karaa haddii xogta ay sida saxda ah ugu macquulsan usoo bandhigaan, sababtoo ah kiiska waxay ku soo dhex darayaan arrimo siyaasadeed. Haddii sida saxda ah loo wajaho gabadhaas arrinteeda, si saxa ayaa cadaalad loogu heli karaa. Haddii dhan walba ay ka timaado daacadnimo, waa loo heli karaa.
Horta runtii wallaahi waxaa laga yaabaa horta shirka inuu qabsoomina waa laga yaabaa, inuusan qabsoominna waa laga yaabaa. Laakiin ani ra'yi ahaanteeda waxaan is leeyahay maabiina madaxweynaha uu ku baaqay shirkaas inuu qabsoomi doono, because waxaa la sugaya hadalka madaxweynaha. Mar hadduu asiga ku baaqayna inuu qabsoomi doono ay la tahay ani ahaanteeda. Wallaahi ma u malaynaya cadaalad in laga heli doono, because kiisas badan oo hore u dhacayba wax laga qaban waayo. Kanna waxaan is leeyahay waxaa laga yaabaa in dadka lagu marna hawaawinayo oo la dhihi karo keliya inay tahay bis dadka in lagu madadaaliyo. Mana is dhihi karo runtii wax qabsoomi karo aa meesha ka soo bixi doono.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto, ayadoo dalka Fahad Yaasiin uu ku maqan yahay, laga yaabo inuu imaaday, khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ma ahan inuu qabsoomo shirkan jira, shirka u dhexeeya golaha amniga, sababtoo ah dalka uu ku maqan yahay ninkii Fahad Yaasiin uu dilka lagu eedeynayay oo dilka Ikraan Tahliil, arrintii Ikraan Tahliil. Ani ahaan marka ma ahan inuu qabsoomi doono arrintaas gebi ahaanteedaba in ra'iisul wasaaraha gacanta uu ku dhigo. Maxaa la halka Farmaajo uu maale arrinta uu daboolayo ma fiicna. Farmaajo inuu arrinta daboolo. Ikraan Tahliil cadaalad u baahan tahay. Ra'iisul wasaarahan waxaa fiican inuu gacantiisa ku qabto arrintaasi.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.